Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, oo telefishinka Saab waraysi gaara ku siinayay dalka Jabuuti, ayaa ka warbixiyey safar uu ku joogo caasimadda dalkaasi. Safarkaasi oo uu wasiirku sheegay inuu ahaa martiqaad uu ka helay xukuumadda Jabuuti.
Safar buu ahaa casumad aan ka helay xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti, siiba wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradaha xanaanada xoolaha, kalluumaysiga, biyaha iyo beeraha, Master Maxamed Soomaali.
Wasiir Sulub ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan ay yeesheen wasiirka dhigiisa ee xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee dalka Jabuuti, kulankaasi iyo waxyaabihii uu daaranaa.
Wasiirka dhigayga ah oo horena aanu isugu nimi, noogu soo booqday magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, oo howlo iskaashi oo maxay ahayday xanaanada xoolaha, kalluumaysiga, biyaha iyo beeraha la socday ayaa hawsheedu iyo is araggayga iyo shirarkayga u badnaayeen. Marka laga tago wasiirka, waxaan soo booqday meelo badan oo meelahan maslakyadan kalluunka ee lagu process gareeyo laguna dhoofiyo, dibadda loo dhoofiyo. Waxa kalaanu isla iska wareysanay ama isdhaafsanay wasiirka howlaha, maxaan karahay, xanaanada xoolaha iyo dawooyinka iyo qaabka caafimaadka oo naga dhexeeya. Kalluunkuna waa naga dhexeeya maadaama baddi naga dhexeyso. Midna xuduud male kalluunka iyo xoolaha, midna xoolaha iyo kalluunka midna xuduud male, uu isaga tallaabo labada dal. Markaasaan waxaa isaga kaashan lahayn sidaanu maalinkan maanta ah kalluunka noocyadiisa iyo qaabka dibadda loogu iibgeynayo iyo qaabka loogu sameynayo ama warshado ama dhulkii lagu qalayey ee lagu process garaynayey ee lagu kaydinayey. Marka runtii Jabuuti company weyn baan soo eego, Jibaax la yidhaaho, oo processkii u dhan yahay ilaa jilaabashadii, ilaa soo qabshadii, ilaa processingkii, ilaa jiriskii le ee meelihii lagu haynayey iyo ilaa dhoofinta loo diyaarinayo. Marka wasiirka ayay u badnayd. Wasiirka wasaaradda maaliyaddana waanu telefoon baan ku wada hadalnay, asna waa ka ballansanay ayaamaha arrimaha ku saabsanuun waxqabadka iyo iskaashiga labada dal iyo wasaaradaha.
Wasiirka ayaa mar kale faahfaahin ka bixinaya kulan dhex maray isaga iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo warshad milixa oo uu wasiirku sheegay in laga hirgelinayo Saylac.
Runtii madaxweynahana waanu is aragnay, waan soo booqday oo courtesy call bay taasna ahayd. Marka howlahaasaan u joogay. Waxa kale oo follow upkeeda u socday wasiirka casumay Maxamed Soomaali oo ah wasiirka xanaanada xoolaha, kalluunka, beeraha iyo biyaha. Ballanqaad hore dowladda Jabuuti ballan qaaday inay Somaliland ku caawinayso ceelal dhowra ilaa 11 iyo warshad milixa oo Saylac laga sameynayo. Taana waanu iska wareysanay halkay hawsheedu marayso. Alxamdulilaah, wuxuu wasiirku ii sheegay lacagtii mashaariicdan loogu talagalay inay qaybna soo gaadhay oo hayo, qaybta kalena uu sugayo. Warshadda milixa ee Saylac laga sameynaya feasibility studygii la wado oo halkii ugu dambeysay ay marayso. Insha Allah markay feasibility study dhammaatana aynu bilaabi doono howlaha, lacagtuna ay timaado.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.